Tartanka Euro 2024-ka ayaa maraya meel xiiso leh, iyada oo xulalka ay xaqiijsadeen qaarkood inay usoo gudbaan wareegii 16aad. Inkastoo aan weli la wada ciyaarin kulamadii labaad ee wareega guruubaadka, haddana waxaa jira xulal diiradda u saaray islamarkaana usoo baxay tartanka wareegii 16aad. Waxaa jira xulal usoo gudbay 16aad inkastoo ay dhiman yihiin kulamo kale. Haddaba xulalka usoo baxay ilaa iyo haatan wareegii 16aad ayaa waxaa ka mid ah xulka Spanish, Germany, England iyo Portugal. Suuqa kala iibsiga ciyaartooyda Isbaanishka ayaa furmaya 1-ga Juulaay oo haatan naga xiga 10 maalmood. Barcelona ayaa haddaba ogsoon xidigaha ay iska iibin doonin suuqa kala iibsiga xagaaga. Sida laga soo xigtay wargeyska Diario Sport, kaliya lix ciyaartooy oo Barcelona ah ayaa la iibin doonaa, waxa kaleedna ma dhici karto wax walba oo dhaca inay iska iibiso kooxda Barcelona. Paulo Crespo, Lamine iyo sidoo kale Pedri, Gavi, Fermin iyo Schweinsteiger ayaa ah xidigaha la iibin doonin wax walba oo dhaca. Kooxda Barcelona ayaa ku dadaaleysa inay sii haysato ciyaartooydeeda, arrintaas oo la macno ah in ka badan kooxda koowaad, inta badan ee kooxda koowaad ee iib ay yihiin suuqa kala iibsiga xagaaga. Si kastaba ha ahaatee, Barcelona ayaa ku khasbanaan doono inay iibinin xidigaha dooneynin inay ka tagaan kooxda. Goolasha laiska dhaliya ayaa sii badanaya tartanka Euro sanadkani. Goolkii oo iska dhaliyay xulka qaranka Turkiga ayaa la macno ah in ilaa haatan si qalad liskaga dhaliyay lix gool tartanka Euro 2024-ka. Waa in ka badan goolasha ay dhaliyeen xidigaha kale ilaa iyo haatan tartanka Euroga. Xidiga xulka qaranka Greega ee Goro iyo xidiga xulka qaranka Serbia Liva iyo xidiga xulka qaranka Germany Jamal Musiala ayaa ilaa iyo haatan ah xidigaha goolasha badan dhaliyeen, ayaga oo dhaliyay min laba gool. Sidaa darteeda waxaa badan goolasha sida qaladka ah laiskaga dhaliyay tartanka Euro 2024-ka ayaa ilaa iyo haatan laiska dhaliyay lix gool, waxaana ka xiga inuu burburiyo tartankii 2020-ka ee la qabtay wareega guruubaadka, ayadoo laiska dhaliyay sideed gool. Xidiga Cristiano Ronaldo ayaa taariikh ka sameeyay tartanka Euroga ee kulankii Turkiga ee xulkiisa la ciyaareen ay guushan ka gaadheen. Cristiano Ronaldo ayaa caawiyay mid ka mid ah goolashii oo dhaliyay xulkiisa qaranka Portugal. Ronaldo ayaa caawin ka noqday goolkii oo dhaliyay Bruno Fernandes, kaasi oo dhaliyay goolkii saddexaad ee xulkiisa, wuxuuna sameeyay caawintii toddobaad ee tartanka Euroga tani iyo markuu ciyaaray xulka qarankiisa ee Portugal. Xidiga Cristiano Ronaldo ayaa ugu caawinta badan tartanka Euroga iyo sidoo kale Champions League tani iyo 1968-dii. Xidiga difaaca uu u ciyaara kooxda Real Madrid Nacho ayaa maray wadadii Karim Benzema, waxa uuna ku biiray kooxda ka ciyaarta horyaalka Sacuudiga. Halyeeyga kooxda Real Madrid ayaa soo afjaray sanado badan oo ku sugnaa kooxda Real Madrid, isaga oo ka ciyaari doona horyaalka Sacuudiga. Fabrizio Romano ayaa xaqiijiyey islamarkaana sheegay in Nacho oo haatanba dhammaystiray xaaladda caafimaadka ee kooxda Sacuudiga, isaga oo ku biiray kooxda Al Qadisiya. Nacho ayaa qalinka ku duugi doono heshiis 2 sano ah oo kusii joogi doono horyaalka Sacuudiga oo sanadihii dambe aada ugu sii socdeen xidigaha. Xidiga Nacho ayaa kooxda Real Madrid kula guuleystay koobab badan oo ku jiro Champions League iyo weliba La Liga. Kooxda Chelsea ayaa dhamaystirtay saxiixa xidiga William Estevao, kaasi oo kala soo wareegtay kooxda Palmeiras. Xidiga ayaa qalinka ku duugay heshiis 5 sano ah. Inkasta oo yahay xidig 17 sano jir ah, haddana wuxuu magac ku sameeyey South America, isaga oo ku caanbaxay orodka iyo weliba waxyaabo badan oo farsamadaha ah iyo soo afjarida difaaca. Estevao ayaa 10 kulan u saftay horyaalka Serie A ee Brazil ee kooxda Palmeiras, isaga oo dhaliyay laba gool, laba kalena caawiye ka ahaa. Wuxuu sidoo kale shabaqa soo taabtay koobabkii Libertadores iyo sidoo kale Copa do Brasil. Estevao ayaana kooxda Chelsea kula biiray xidigaha ay isku dalka yihiin ee Andre Stone, David Wilson.
Angel Gabriel. Xidiga kooxda Lille Leny Yoro ayaa ku wargeliyay Real Madrid in uu doonayo inuu ku biiro ayaga. Leny Yoro ayaa 18 jir ah ayaa si weyn lala xiriirinayay kooxo waaweyn ee qaaradda Yurub ka mid ah. Kooxda Liverpool, Man United, PSG ayaa ka mid ah kooxaha xiisaha u qaba saxiixa xidiga. Si kastaba ha ahaatee, xidiga ayaa iska diiday dhammaan kooxaha doonayeen inay saxiixiisa helaan, asiga oo doortay kooxda Real Madrid, sida laga soo xigtay wargeyska Mirror. Leny ayaa kooxda doonaya u sheegay in uu ku wajahan yahay kooxda Real Madrid. Xidiga ayaa kooxda Los Blancos u sheegay in uu keli oo doonayo inuu ku biiro ayaga. Tababaraha kooxda Manchester United Erik ten Hag ayaa ka careysiiyay mas'uuliyiinta kooxda Manchester United, sida ay sheegayaan wararku. Man United ayaa go'aansatay inay sii haysato tababaraheeda, iyada oo go'aansatay in ay xil ciyaareedka dambe fursad u siiyaan. Erik ten Hag ayaa maalmo kadib sheegay in mas'uuliyiinta Man United ay gurigiisa ugu yimaadeen ayna u sheegeen inuu sii joogo kooxda, sida laga soo xigtay wargeyska The Sun. Hadalkii Erik ten Hag ayaa ka xanaajiyay maamulka kooxda kadib markii uu shaaciyay hadalkii dhexmaray isaga iyo maamulka kooxda. Kooxda Bayern Munich ayaa ku guuleysatay saxiixa xidiga Michael Olise. Bayern Munich ayaa heshiis buuxa la gaadhay Crystal Palace saxiixa xidiga garabka u ciyaara. Bayern ayaana xidiga Michael Olise kala saxiixatay heshiis ilaa iyo sanadka 2029-ka oo sii joogi doona kooxda. Kooxda reer German ayaa xidiga Michael Olise si buuxda kala heshiisay lacago dhan 60 malyan oo euro. Xidiga ayaana Michael Olise hore kula gaadhay heshiis shakhsi ah kooxda Bayern Munich.